Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyin xiise badan oo fiirin doono waxyaabaha ugu dambeeya update-kii soo kordhay, gaar ahaan dhanka fanka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkii, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadiga waxaan isku wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaal, face mask hala xirta markii banaanka la aadayo, sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado, silamada jeermis dilaha gacmaha lagu nadiifiyo iyo wax kastoo dabcan lagu nadiifin karo. Daawadayaasha qamba, dadaalka hala badiyo, cudurkan saf mareenkan Allah naga dulqaado. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qambada, superstar Aamir Khan taageerayaashiisa ayuu ka naxsaday kadib markii si rasmi uu shaaca kaga qaaday gebi ahaanban uu isaga baxay baraha bulshada, oo Aamir Khan dib dambe looguma sii arki doono waxaa loo yaqaano social media. Waxaan ognahay, daawadayaasha qambada, 14-kii bisha Maars Aamir Khan u dabaaldegay sanad gurihiisa 56aad. Sidoo kale dhammaan daafaha caalamka taageerayaashu ku leeyahay jilayaasha kala duwan usoo hambaliyeen superstarkan, balse ugu dambeyntii wuxuu qaatay go'aan asiga u gaaray. Aamir Khan qoraal rasmi soo dhigay baraha bulshada wuxuu yidhaahday: "Aad iyo aad ugu mahadsantihiin jacaylka iyo wanaagga ii rajayseen maalintii dhalashadayda ahayd, qalbigayga wuu buuxsamay." Atoorahan asigoo sii wata hadalka wuxuu yidhahday: "Waxaan idin hayaa akhbaar kaleeto. Akhbaartan waxay tahay, kani waa dabcan qoraalkii ugu dambeeyay aan soo dhigaya baraha bulshada. Waxaan qaatay go'aan ku aadane inaan social media isaga baxo, laakiin waxaan sii ahaan doonaa qof active ah oo mar walba idinla xiriiro. Waxaana ku wada xiriiri doonaa nidaamkii soo jireenka oo ku aadan arrimaha shaqadeyda iyo sidoo kale dabcan xaalad kastoo anigu aadana la socon doontiin." Aamir Khan oo hadalka sii wata wuxuu yidhahdee: "Marnaba ma dhammaan doono ama ma go'i doono communicationkii naga dhexeeyey ama xiriirkii naga dhexeeyey." Superstarkan caankee laga dambeeya hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Hadda kadib waxaan iskala socon doonaa accountka rasmiga aan u sameeyey shirkadeeda aflaanta maalgeliso. Accountkaasna waxaa lagu magacaabaa AKB." Wuxuu yidhaahday: "Warbixin kastoo ku aadan mustaqbal ahaan xaaladeyda, sidoo kale xaaladda aflaanteyda, halkaas ayaan ka wada socon doonaa." Sidaa darteed Aamir Khan baraha bulshada uu isaga baxay. Daawadayaasha badan, waxaan ognahay social media dhibaatada uu leeyahay, negativity ama xumaanta oo badatay, gaar ahaan dadka caanka oo dhibaato lagu hayo, waxay keentay ugu dambeyntii Aamir Khan social media gebi ahaanba inuu isaga baxo oo hadda kadib diiradda uu saara shaqadiisa. Sidoo kaleetana xaaladihiisa iyo sidoo kale updateka aflaantiisana waxaa lagala socon doonaa kambanigiisa caanka aflaanta maalgeliyo, Aamir Khan Production Films, oo dabcan hadda kadib soo dhigi doonta update kastoo ku aadan xaaladaha Aamir Khan. Daawadayaasha badan, superstarkan dhanka shaqada waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn Laal Singh Chaddha oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 25-ka December, feestada Christmaska 2021. Waxaana kula jirta atirashada caanka ee Kareena Kapoor Khan. Filimkan wuxuu ka yahay soo saare iyo hogaamiye. Sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii dabcan Hollywoodka ah Forrest Gump ee sanadii 1994 uu sameeyey superstarka caanka Tom Hanks oo ku qaatay abaalmarinta Oscar. Bal markaana soo qaadano qodob kale aan wanaagsaneyn, wuxuuna taabanaya qodobkan atirashada soo shacbaxaysa lagu magacaabo Tara Sutaria oo la ogaaday inuu ku dhacay xanuun COVID-19 ama coronavirus. Daawadayaasha qiimo badan, dhowaanahan waxaan ognahay jilaayaasha Bollywoodka inuu ku dhacay COVID-19. Xitaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku dhacay Ranbir Kapoor, aktarka caanka, filim sameeye caanka Sanjay Leela Bhansali iyo shakhsiyaad kaleeta. Haatan waxaa la sheegay liiska jilaayaasha Bollywoodka ee COVID-19 ku dhacay inay ku jirta atirashada caanka ee Tara Sutaria, waxaana haatan la xaqiijiyey gabadhan ama atirashada inay gashay karantiil oo ay gurigeeda ku jiri doonto, xilli haatan ay waday xayisiin u sameynta filimka lagu magacaabo Tadap oo lagu soo caanbixina Ahan Shetty oo aabbo u yahay Sunil Shetty. Filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka September 2021. Saa darteed Tara Sutaria waxaa ku dhacay COVID-19. Sidoo kaleetana gabadhan waxay hakisay shaqadii ay ka heysay filimka lagu magacaabo Ek Villain 2 oo ay la jelayso John Abraham, Disha Patani, Arjun Kapoor oo haatan shaqadiisa meel xasaasiya maraysa. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qamada, Tara Sutaria waxay ku biirtay liiska jilaayaasha Bollywoodka caanka ah ee COVID-19 dabcan uu taabtay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob xiiso badan oo ku aadan Tiger Shroff. Waxaa ka farxiyey soo saaraha caanka ee Sajid Nadiadwala kadib markii loo xaqiijiyey filimkiisa weyn Heropanti 2 muusigada inuu tumi doono muusigista caanka laga dambeeyo Alxaaji A. R. Rahman. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaa kasta wuxuu ku riyoodaa la shaqeynta A. R. Rahman. Saa darteed Tiger Shroff riyadiis waxaa u rumeeyey soo saara Sajid Nadiadwala oo heshiis la gaaray A. R. Rahman inuu garaaco ama uu sameeyo muusigada filimka Heropanti 2. Haatan waxaa la xaqiijiyey in A. R. Rahman uu diyaarin doono muusigada shan hees oo ku jirta filimka Heropanti, iyo sidoo kale wuxuu diyaarin doonaa background scoreka ama muusigada gadaal laga garaaci doono markuu dabcan Tiger Shroff sameynaya ficil action ah ama shaashada uu soo galayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, laxanka heesaha filimka Heropanti waxaa sameyn doona laxmiista caanka laga dambeeya Mehboob. Waxay ka dhigan tahay marka laba shaqsi oo dhanka muusigada looga dambeeya A. R. Rahman Mehboob in lagu soo daro filimka Heropanti 2 shaqa ahaan. Filimkan waxaa si rasmiya tiyaatarada loo saari doonaa 3da bisha December ama dabyaaqada sanadkan. Heropanti 2 wuxuu mideynayaa, daawadayaasha qiimaha badan, saddex lagu Xasan doona filimkii Rangeela, shaqadii quruxda badnaa ay ka qabteen Rangeela.
Waa filimkii sanadii 1990-tii uu directorka Ram Gopal Varma oo ay hogaamiyaalkan Aamir Khan, Jackie Shroff iyo Urmila, kaasi oo noqday blockbuster weyn. Waxay ka dhigan tahay 26 sano kadib tiimkii Rangeela ayaa dib isugu soo laabteen, waxayna kala yihiin muusigista ee Raxmaan, laxamiista Mehbuub iyo sidoo kale mas-uulka lagu magacaabo Axmed Khan oo filimka Heropanti 2 daawadayaasha qiimaha badan ka ah director. Laakiin xilligii Rangeela ay saddexdan ka wada shaqeynayeen, Axmed Khan wuxuu ahay choreography ama ninka diyaariyay daansiga heesaha filimkaas lagu soo bandhigay. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya update-ka arrimaha fanka intaasaan kusoo celinaa. Fadlan firkiina ka dhiib saddexdan qodobaan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.